Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay soo gabagabaysay howlgal saacado badan qaatay oo ka soconayay hoteelka Xayaat ee Muqdisho. Taliyaha booliska Soomaaliyeed oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in ay soo gabagabeeyeen howlgalkii qaatay in ka badan 36 saacadood oo ka soconayay hotelka Xayaat ee Muqdisho. Waxa uu sheegay in khasaaraha nafeed ee halkaasi ka dhashayna warbaahinta ay la wadaagi doonto wasaaradda caafimaadka. Sidoo kale waxa uu sheegay in khasaaraha hantiyadeed oo xoogan halkaasi uu ka soo gaaray weerarkii. Waxa uu sheegay in dad birmigeedaha ee khasaara nafeed uu ka soo gaaray. Muuqaal duubo ka tirsan TV-ga M24 ayaa ku dhaawacmay rasaas ay rideen ciidamada dowladda oo ku sugan aagga qaraxa uu ka dhacay. Maxamed Ruuraay, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahad.